Qaadano waa Baabajey hooyadii oo ka hadashay inankeedu inaanu jiis ahayn, sidoo kaleetana Daahir Calasow kabaha la dulmartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiin baa khiyaarta qaaliga magstunka dacaleysa ka joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Broodi leh barinaya ee ma barideen. Soo dhawaada, soo fadhiista. Waxaan bartan inugu hayaa muuqaal. Muuqaalkan waa suuragal inay tahay hooyadii, waa sida dadku u badinayeen, laakiin hooyo Soomaaliyeed oo ah Baabajey hooyadii waa siday u badinayaan. Waa Baabajey hooyadii, haddaanay ahayn idiga sheegi doona, haddii kalena de waa hooyo Soomaaliyeed, dhammaanteenna hooyo inoo wadaa. Waa Baabajey hooyadii oo ka hadashay inankeedu inaanu jiis ahayn, sidoo kaleetana Daahir Calasow kabaha la dulmartay, iyo sidoo kaleeto labada TikTok ee laba qof ama laba shaksi TikToktooda sababta ay u waayeen ay tahay arrimo siyaasi iyo arrimo qabiil oo isa saaran. Horta intaanan muuqaalada u gudbin, waxaan si sharaf, karaamo, cisi, dadnimo leh idiiga codsanayaa inaad muuqaalka like-ta iga geejisaan oo like-ta adiga badisaan sidii uu meel fog oo igu tago. Kaliya laab, waana mahadsantihiin. Intaas kadib, waxa weeye horta dadkeennu haddaad tidhahdo qabiil iyo haddaad tidhahdo siyaasad waa isku mid. Haddaad tidhahdo siyaasaddan ka hadlaya laakiin un qabyaaladista miyi, qabyaaladista tahay. Dadkeennu siyaasadda iyo qabyaaladda ma kala saaraan, umana kala saarna. Siyaasadeennaaba ahbana hab qabiile ahba, ama ha noqoto siyaasadda ka jirta Soomaaliya, ama ha noqoto siyaasadda ka jirta Somaliland, ama ha noqoto siyaasadda ka jirta Jabuuti, ama ha noqoto ka jirta halkan Kililka Shanaadba, dhankay doontaba ha ahaatee iyo tu kaleba hadday imanaysaba, waxa weeye qabyaaladdu waa halkaas. Haddaba qof caana haddii aad tahay, baraha bulshadana aad ka tahay dadka magaranaysaa dee magaca ku dhexle, waa suuragal anigu inaan mucaarid ahay, inaan muxaafid ahay, inaanan midnaba aanan ahayn oon meelo kale mucaarid iyo muxaafid ka ahay, oonan taa warba haynin amaba aan war u hayo oon la socdo. Mucaaradnimadaada iyo muxaafidnimadaada maadaama caan tahay, waxaa ku qurux badan inaad qalbiga ku haysato, waayo dadkeennu xaqa xun ayaa wax walba loo isticmaalaya, waana siday too nolosha xunba. Marka waxaa qurux badan inaanad ku dhex milmin arrimahaas. Markaad ka hadlaysana aanad uga hadlin anigu sidanaan taageersanahay ama sidaasaan mucaarad inaad uga hadlin, ee aad uga hadli karto dadka is haysta, inaad tirahdo sidan iyo sidan, ama labada dhinac ee is haysta, ama labada fikir ee kala duwan, ama labada quwadood ee is haysta, in mid ka mid a aad si guud oo dhexdhexaadnimo le uga hadasho. Inkastoo dhexdhexaadnimada Soomaalidu ay u yaqaanaan inaad kana tirahdo waa wanaagsantay, kana tirahdo waa wanaagsantay, oo dhexdhexaadnimada ay tahay inaad runta u kala sheegto adoo si daacada u dhexgelaya. Si kastoo ay waxba yaan hadal ku fogaan. Rasmi Rays waxa ay ku weyday TikTokteeda siyaasad bay ku weyday, qabyaaladna way ku weyday. Baabajey waxa uu ku waayey TikToktiisii siyaasad iyo qabyaalad. Ka hadalkii wiilo iyo duridii wiilo iyo jawaabidii wiilo waxa ay dhaaftay wiilo, waxa ay gaadhay qabyaalad, waxa ay gaadhay haddana necbaanshiyo. Sidaas lamida Rasmi Rays iyadana saasi leeg intaasay u gaadhay cabiraadda fikirkeeda ay cabirtay iyo rabitaankeeda ay sheegtay cidda ay taageersan tahay. Labadooduba waxa ay ku waayeen TikToktoodii oo dadkii iyo bulshadii ay ka fikir duwanaadeen ay report iyo magaranaysaa dislike iyo magaranaysaa aflagaado iyo handadaad ay iskugu dareen. Haddaba waxaan doonayaa Baabajey hooyadii inaad ila dhegaysataan maamadan Soomaaliyeed.
Ayaa jiis laga noqdaa. Daahir Calasow, waxaan u malaynaa dad badanaa ku dhegaysta, laakiin inaad ninta jiis ka tahay maantaan meeshaan ka caddayna. Daahir Calasow ha layga gaarsiiyo. Daahir Calasow, mar labaad waxaan ku leeyahay, kelmadkii aad tiri waa inaad raaligelin ka bixisaa.
Macnaha waxay taagantahay hooyadani qalbigaa jiis laga noqdaa. Macnaha qofku halkanuu ka dhintaa, qalbigaa laga dhintaa, qalbigaana laga noolaadaa. Qofka hadduu qalbiga ka dhinto waa qof magaranaysaa isagoo soconaya dhintay weeye, beri horu dhintay. Waxay leedahay anigana kaygu dee jismiga ama bodiga dee saraa la arkay jiis waa kay, laakiin qalbiga kamuu dhamin, qalbiguu ka nool yahay. Laakiin Daahir, aduu qalbigaad ka dhimatay, raaligelina waa inaad ka bixisaa waxaad inankayga ku tiri.
Intaas annagana na shaafisa, wiilkana shaafisa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo intii aniga igu ra'yiyahoo dhanna shaafisa. Haddaadan samaynin, waxaad ogaataa Waynoo bilowday.
Macnaha waxay ka wadaa haddii aad intaa bixin weydo de waynoo bilaamatay ee waxaad naga heshay ayaad leedahay. Maamadani ma waa maamo Daahir Calasow, ama ha noqoto walaashii ama ha noqoto inaabtidii, waxa leeyahay naadeertii, inta todoba ha noqoto, waxay taagan tahay innagaa dhalnay, anigaanaa dhalay, inankaana abtibaad u tahay ee raaligelin buuxda sii kana raaligeli, anigana intaas ay shaafida oo inaan abtigii raaligeliyey igu filan. Haddii aad intaas samayn weydana dee waynu kala guranaynaayo, nin waliba ninkii dee ha nooleeya baa leeyahy. Waa hooyo hadal wanaagsan iyo si dadnimo leh een u hadashay, laakiin Daahir Calasow ma yahi qof hadalkaa ama odhahaha maamada tiixgelin doona. Waxaan tusayaa mid aan garan waayey wax alaalay wuxuu yahay oo dembi ku sugan, macnaha cid buu dhaleeceeyey maaha, waxa uu taagan yahay Baabajey hadduu dhinto cadaabtuu gelaya, anaana huba buu ku leeyahay. Subxaanaka ya cadiim, waa kane.
Baabajey horta waa ehlunaar, ehlunaar mataqaana waa hubaa caawa hadduu dhinto inuu cadaabta gelayo.
Waan hubaa haddii uu caawa dhinto inuu cadaabta gelayo. Subxaan Allah, yaa kuu waxdiyooday? Yaa kuu sheegay qofka jannada iyo cadaabta gelaya? Macnaha anu waxaan u arkaa un kabadbadin iyo ku-xadgudub. Waxaan arkayay ninkan Kaarlo laleeyahay bahalka muxuu Kabtan Ayub, isagoo xitaa leh qabiilka ama cidda uu ka soo jeedo quursanaya ama yasaya. Qabiilku waxba ma taro haddaad laandheero tahay, haddaad laangaab tahay. Macnaa anu qofkan ka laandheeraysanay matalan haddaan qabiil eegayo, maxaan dheeray? Qabiil qabiilka ma wanaagsana ee dadka kale wanaagsan. Anu taasaan odhan lahaa. Rasmi Rays way ka hadashay sababta TikTokteeda ku weyday iyo inaanay hadda TikTokteeda gacanteeda aanay ku jirin. Waxa weeye anu hal talon baa bartan idiga siinayaa: dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jiro, ka gaabsada kusoo bandhigidda fikirkiina siyaasadeed ama aaminaadiina siyaasadeed ee aad baraha bulshada la imanaysaan. Waxaa idin taageera fikirada ama quwadaha kala duwan. Intaasna tusaale iyo wax sheegid hayday ahaato. Xaaladda dee Baabajeyna marba ma kusii xigto, way sii xumaanaysaa. Waxaad arkaysaan inay maraysa maanta heer qabiil. Markii hore heer shakhsiyadeed bay maraysay oo laba qof bay haystay, Wiilo iyo Baabajey, balse heer qabiil bay gaadhay. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Soomaalina waad ujeedaan, macnaha wixii indha arkaan, wixii ilka gooyo ha, waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Ha, that's right, waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Marka waxa weeye waa ujeedaan, qabyaal baa Soomaali haysa, Soomaali meel isku raacaysa iyo Soomaali ee meel ku midoobaysa iyo Soomaali maxay ahaaday fikir isku tixgelinaysa iyo Soomaali kalgacal iyo muxibo iyo walaalnimo iyo dan guud iyo ixtiraam isku haysa iyo ma jirto. Waa ujeedaan, qof waliba tiisu haystaa. Waa la iscaayayaa, waa la ishabaarayaa, waa foolxumada ka socota, sida la isugu guumoobay, wixii waad arkaysaa. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Dhammaanteen ba khatar bayn ku wada jirnaa. Intaynu muuqaal ku xiga kulmi doona, xadiga tegaya sidaa iyo ammaano Allah.